Caawa waxaynu ku bilaabaynaa shirka cimilada ee ka soconaya Glasgow, Scotland. Waxa uu galay maalintii ugu dambeysay, iyadoo halkaasi isbeddelka cimilada laga hadlayay. Wufuudda wada xaajoonaysa ayaa haddaba culays badani saaran yahay caawa si ay u gaadhi lahaayeen heshiis la rabo inuu ka hortago saameynta isbeddelka cimilada ee adduunka xun ay ku yeelan karto. Waxaa la filayaa in ilaa saqda dhexe wada hadalladu socdaan, waxaana lagu howlan yahay qoraalkii ugu dambeeyey heshiiska oo ilaa imika la wado. Qoraalka ugu dambeeya haddaba waxyaabaha laysku haya waxaa ka mid ah in wadamada caalamka laga codsaday inay si dhaqso ah aada ugu dhimaan gaasta wasakheynaysa caalamka ee lagu sii daynayo. Waxaa kaloo iyaduna ku yaala in dowladuhu ay tartiib tartiib tamarta la shidayo uga gudbaan, sida dhuxusha iyo gaasta oo kale. Wadamada shidaalka iyo gaasta soo saara ayaa iyagu haddaba ka hor yimid qoraal hore oo lasoo saaray oo arrintaasi ka adkaa. Waxaa kaloo iyadana laga hadli doonaa oo shirka lagaga doodayaa in wadamada saboolka ah la caawiyo si ay ula tacaalaan iyaguna isbeddelka cimilada ku imanaya, dhibaatooyinka geysanaya. Waxaa kaloo iyaguna jira codsi ay wadaan oo la doonayo in wax lagaga qabo to sanad walba wadamadu ay sanad walba soo saaraan qorshahooda isbeddelka cimilada oo wax lagaga qabanayo sidii loo hagaajin lahaa cimilada. Heshiiskan ayaa haddaba waxay yihiin qaar iyagu muhiim u ah markaad eegto sidii caalamka uu isugu raaci lahaa xagga cimilada. Laakiin xeeldheerayaashu waxay leeyihiin heshiiskan laftigiisa waxaa kasoo baxaya heerkulka caalamka 1.5 centigrade oo darajadaas ku mahayn doono si caalamka loo badbaadiyo. Haddaba haddaynu eegno, waxaynu arkaynaa in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu taasi ku raacsan yahay, waxaana uu sheegay inuu rumaysan yahay inaanu shirkani gaari doonin hadafkii laga lahaa ee loo shiraya marka horeba.
The emissions gap remains a devastating threat.
Qaaca hawada wasaqeeya, farqiga u dhexeeya dalalka aad ayuu u kala weyn yahay. Wadamada soo koraya waa cadaalad darro lama siinayo lacagta ay u baahnaayeen. Waxaan u baahannahay qorshe dhammaystiran oo fiican iyo in la fuliyo. Waxaan u baahannahay in si dhab ah loo fuliyo oo la xaqiijiyo waxa la qabtay si ay u noqdaan wax lagu kalsoonaan karo.
Wadaxaajoodka ayaa haddaba, sidaanu soo sheegnay, caawadan ilaa saqda dhexe laga yaaba inuu socdo amaba uu ilaa waaberiga gaadhaba subaxa hore ee beritoole. Shir madaxeedkan ayaa loo arkaya inuu yahay mid aada u muhiim u ah la tacaalidda isbeddelka cimilada. Maxamed Cabdi Xaraare ayaa ka warramaya maalintii ugu dambeysay shirka.
Shirka Glasgow waxa uu galay xilli kala guur ah. Kuwa shirka ka gadoodsanna waxa ay qayaxayaan in la joogo xilli adag oo nolol iyo geeri loo dhexeeyo.
Wakhtigu waa gabaabsi. Weli lama eegin arrimaha ugu xasaasisan. Waxaa harsan shaqo badan oo kale.
Shaqadaasi waxaa wada howlwadeen aan la maqal. Heshiis qabyo qoraal ah ayaa socda. Dal kasta sadarro ayuu ku darsanayaa uu dantiisa ka arko. Tan ugu muhiimsan waa in la dhimo gaaska hawada wasakheeya. Weli kor ayuu u sii socdaa. Culummada sayniskuna waxa ay doonayaan in la dhimo. Dalalka ugu saboolsan dunida ayaa kaalmo dhaqaale loo ballanqaaday in ka badan 10 sano ka hor, laakiin weli lama bixin. Waxaa kaloo laga hadlayaa imise jeer ayay dalalku cusboonaysiinayaan qorshahooda ku aadan cimilada, ma sannad walba mise? Meelo guulo laga gaaro waa ay jiraan, sida dhimista methane-ka, inkastoo aanay waddamadu wada saxiixin. Waxaa jira baaq lagu joojinaya isticmaalka dhuxusha, laakiin iyana ma jiraan heshiisyo dhaxalgal ah.
Ma aaminsanin in ballanqaadyada ay sameeyeen shirkadaha ee lagu joojinayo jarista dhirta in ay dhab ahaantii ka joojinayso in geedaha la jaro ama la gubo. Ma rumaysani arrintaa. Halkan waxaan u joogaa inaan helo qof i tusa inaan khaldanahay. Si weyn ayaan u doonayaa in aan arko qof caddayn kara oo na tusi kara inaan khaldannahay.
Waa mudaharaadyo kale, iyada oo kuwa u dhaqdhaqaaqay cimiladu ay qayladhaan wadaan. Dibadbaxayaashan waxa ay walaac ka qabaan maadaama aanan lagu dhawaaqin taariikhda saxda ah ee la joojinayo shidaalka iyo gaaska.
Kamaba hadlayna muddayn iyo marxaladuhu sida ay u kala horreeyaan. Innaga gebi ahaanba waxaannu aragnaa in geedi socodku uu asal ahaanba fashilmay.
Digniinta ugu weyn waxa ay ka soo baxaysaa mid ka mid ah kooxaha bixinaya talooyinka shirka, iyagoo sheegaya in waxa lagu heshiiyey ilaa hadda aysan kaafin doonin in sare u kaca heerkulka dunida uu yaraado.